Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hargalka oo alaaba aad ka daawataan shaashada TV-ga RTN saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Barnaamijka Hargalka maanta waxaa idinla soo codsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada maanta Hargalka aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta maalinta Sabtida ah loogu asteeyey ganacsiga suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar? Magaalada Muqdisho waxaa laga mamnuucay mootobajaajta inay isticmaalaan sameecadaha. Wasiir Fiqi oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qorshaha hubdhigista oo xiisad adag ka dhex abuuray xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda, ayagoona hal shuruud oo adag ku xiray qodobkaasi. Wafdi hore dhac u ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la filaya dhowaan inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa si horudhaca u yimid magaalada Muqdisho, ayagoona kulamo la qaadanaya madaxda dowladda federaalka. Maxay tahay khatarta aan lagu baraarugsanayn ee ka jirta xeebta Liido, taasoo dhalinyaro badan ay ka cabanayaan? Dhalinyaro badan oo horey ooga cararay magaalada Hargeysa ayagoona kasoo horjeeday maamulkii hore ee Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale xabsiga loo taxaabay. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal barnaamijkeena Hargalka maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil baahiyey qorshaha CIA-da ee dalka Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijkeena Hargalka ee daawadayaal kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-kii Janawari. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Hargalka oo faahfaahsan. Maxay tahay sababta loogu asteeyey maalinta Sabtida ah ka ganacsiga xoolaha ee magaalada Jowhar? Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya wariyaheenna Nuur Shiine.
Halkan aan ku sugannahay waa sayladda xoolaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Maanta oo kale oo Sabti ah waxaa la keenaa xoolaha kala duwan sida geela, looda, ariga iyo sidoo kale dameeraha, waana maalin u gaar ah ganacsiga Jowhar. Waxaana laga kala keenaa deegaanada u dhow Jowhar, guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan ganacsatada weydiin doonaa yaa u asteeyey in maanta oo Sabti ah loo gaar yeelo ganacsiga.
Maanta waxaan joognaa sayladda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waa maalin u gaar ah maalinta Sabtida. Ganacsiga si fiican uu kala socdaa sida geela, ariga, looda. Qiimo sare ayuu marayaa qiimihiisa. Waa aas-aaskeediina wuxuu ahay taariikh dheer ilaa 91-dii wixii ka horreeyey ilaa 60-kii ilaa halahan ayaa suuqan shaqeeyo haya. Maalinta Sabtiga waxaa asteeyey ganacsatada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa asteeyey. 36 tuulaba waa laga yimaada oo degmadan ay ka kooban tahay. Xog ogaala u nahay gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar 36 degmaa laga imaadaa. Balcad waa laga imaadaa, Xamar waa laga imaadaa. Ganacsiga aad uu kala socdaa insha Allahu tacaala. Hiiraan waa laga yimaadaa, stateka waa laga imaadaa, meel kastoo jooga.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa maanta oo Sabti ah suuqa Jowhar, suuqa xoolaha. Tuulooyinkay ka yimaadiin, baadiyay ka yimaadiin, qabiil kastaa keeno. Alxamdulilah, suuqa waa lagu miir qabaa. Qofkii wax haysta, qofkan wax haysan, alxamdulilah mar kasta waxbaa la helaa, eber lama noqdo. Gaararkooda suuqa afartiisa jaha way ka wada yimaadiin, alxamdulilah. Maya, suuqa Hiiraan gaararkeeda waa laga keenaa, Mukayla laga keenaa, Shawaa laga keenaa, Gamboolaa laga keenaa, Mahadayaa laga keenaa, Biyocaddaa laga keenaa, meel kastaa laga keenaa, dhul kastaa laga keenaa.
Muddo wuxuu dhisan yahay 90 sano, 80 sano. Waa qaraami waaye dhulkan. Marka weligeeda lagu shaqaysaa, bari ahaa jirta suuqa, hanti wadaagaa la keenay, qoraxsin waaye. Alxamdulilah, wax dhibaato kama taagno. Maalinta sabdiga waxaa ka dhigay ayaankaa ka dhigay, waqtigaa ka dhigay, ganacsatadaa ka dhigtay. Ganacsata dadweynahay u fiican tahay. Maalinta sabdiga waa maalin la isugu yimaado miyi iyo magaalo. Ganacsatada isku raaceen, maamulka la hoos galay, waa lagu tashtay, wax oo loo wada dhan yahay waa. Maalinta sabdiga maalmaha kale aaday ugu duwan tahay, aaday ugu duwan tahay. Jimcaha waa loo dabaaldegaa sida ciidda ay noo tahay ahaan ay noo tahay. Biri sabdi waa lagu tashtaaba haddii wadka Ilaahay naga haayo.
Warshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Mootobajaajta Muqdisho oo laga mamnuucay sameecadaha kadib amar ka soo baxay laamaha amniga. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Niyo horta arrintan samiicadda maarkino saxaawo annaga la iska dijaayo kumana qanacsanin. Magaalada oo shiid isagoo kasii jiro samiicadda isku maaweelada dilgaa dejiyo, xaa ku shaqaysanaa marka?
Maxaa yeelay sameecaddu wax ay galabsato oo gooni ah ma arag annaga, ma fahante? Dowladdu waxay tiri sameecad baa wax lagu arka. Annagu ilaa hadda wax lagu arka sameecad mana loo soo bandhigin, mana arkin, ma fahante?
Waxay maraysaa sameecaday maraysaa. Berina waxaan u malaynayaa mootada steerinkeeda marka naguma arki karo in lan dhaho.
Ciidankan tirada badan ee waddooyinka taagtaagan maxay qabanayaan haddaysan shaqo qabanayn oo aysan baarayn? In la dhaho deji waxaa ka qurux badan in la baaro.
Subaxnimadan saaka magaalada caasimadda Muqdisho waddooyinka waaweyn waxaa gebi ahaanba mootooyinka laga dejinayaa sameecadaha dhallinyaradu sida madadaalada ugu saaran dhabarka dambe ee mootada. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah sharciyada laamaha ammaanka ee dalka ay ku soo rogeen magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan mootobajaajyada. Dowladda ayaa waxa ay ku andacoonaysaa sababo amni awgood. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay wadayaasha bajaajta siday u arkaan amarka dowladdan iyo dhaqangalkiisa.
Niyo horta arrintan samiicadda maarkino saxaawo annaga la iska dijaayo kumana qanacsanin. Magaalada oo shiid isagoo kasii jiro samiicadda isku maaweelada dilgaa dejiyo, xaa ku shaqaysanaa marka? Waa inaa guryahan ciyoon iskaaga laabanaa. Arrinta kale taxawaa ka hadlaayo samiicadda qofka daar allah ma daari waaye deji war jiro waa, laakiin idoo daarmaysa in lagaa dejiyo oo ninka laga gado hadda bakaar darada u sugaysa wejigiilaa $2 lacag lagaa qaatay. Mana qabataa saaxawo? Nama qabato. Annaga kun kun ku dartaagan Xamarna xaaladdaani ku jirtaa.
Sababo amni darteed dowladdu u sheegtay.
Sama amni darteed mo samiicadda daar allah haddii daarto, haddii daarbi weyso qaraxay wadaa, laakiin haddii daarato qarax ma wado.
Ugu horreyn waa ku dhawaa RTN. Waxaan u arkaa qalad, maxaa yeelay sameecaddu wax ay galabsato oo gooni ah ma arag annaga, ma fahante? Dowladdu waxay tiri sameecad baa wax lagu arka. Annagu ilaa hadda wax lagu arka sameecad mana loo soo bandhigin, mana arkin, ma fahante? Marka waxaa u arkaa arrin lagu carqaladeynayo shaqadeenna oo annaga irsaaqadeenna oo Ilaahay noo qoro lagu hortaagan yahay inay tahay. Waxaana dhihi lahaa dowladda, ciyaalkan waddooyinka nagu dhiba ee nafta noo keenay naga qabta. Waxaa waaye wax kalaa dhehaynaa ma jirto. Waa ka shaqaysan la'nahay 24 saac feel oo dheer oo maalaayacni ah oo macno uu leeyahay aanan fahmaynina nala geliya. Haddana waxaa noo sii dheer in shaqadeenniina lagu dhiba dhibeeyo, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa mootoleyda ha laga dhammaado. War horta sameecadda hadda wax gooni ah oo ay soo kordhinayso ma jirto aan ka ahayn munkar, laakiin yacni xorriyad darraa u arkaa, ma fahanti? Qofka asaa birtiisa iska leh, sameecaddana asaa iska leh, asaa lacag kala soo baxay. Adigu ciidan haddaa tahay ama dowlad aad tahay, waxaa xaq u leedahay inaad baarto sameecadda, haddii ay wax ku jirinna aa fasaxdo. Mootada anaa iska leh, anaa 5000 kala soo baxay, sameecaddan anaa iska leh, sameecadduna wax ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka arrintaas waxaa u arkaa xorriyad darro, ma fahmino?
Aad iyo aad aan u dhawaayay sameecadda maadaama shaatigan lagu soo gambaday dowladda se xalay u aragtay sidaas, maadaama loogula soo gambaday sameecadda mar haddii qarax lasoo dhex geliyey dowladda taas kuma ambaareyn karo dadka oo dhibaatada noo geysanayo oo barnaamijkaas ka shaqaynayo oo maaragtay waxaan ku qaraabay oo risaaqada ka raadsanaya mar kastaba noo qoonsanayo, dadkaasaan cambaarayna. Ninkay u saaranta hadda sameecadda, ninkay u saarantaa suuq la'aan wajahoha kala wareegaa laleeyahay sameecadda iyadoo u saarantaa adoo sameecad la'aan meesha waa iska maray. Marka sameecadda kolley awalba waa la noolaa jira. Sameecad mootayaasha isku mid haddii laga wada dhigo dadka ma lugay hayan dantaa ku raacaysa inay raacaan. Marka dadkaasna markastna daba socda maaragtay irsaaqada raadsaysa adigoo maaragtay nin muwaadin ah taa dadaa markasta ku dhibaataynayo oo bariiskaaga carro ku shubayo, dadkaasaan cambaaraynaynaa marka.
Laamaha amniga marka oo ku bogaadinaysaa?
Aad iyo aad aan ugu bogaadina, maadaama kuraasta dheerdheer maaragtay kuraasta oo saa hadda waxaa jirta kuraas ilaa inta tegayso qoryaal lagu qariyaa la dhahaa ayaan hore waa la furay, kuraastaas waa la diiday. Waxaa kusoo xigay laakiin iyo wax maalaayacniyaa jiro marka qaar oo dowladda nuula xadgudbayso. Beensalkaas yariiska hadda annaga ileen baabuur moodan oo mootada miraayad loo qaadi maayo, beensal yariisaa jiro meeshaas waa kaa fiiqay, waa la fiiqay hadda beensal yariisoo qoraxda iska celaas leeda.
Waa la fiiqa waxaas xaniya taawada, laakiin barnaamijka waa ku saxsan yihiin maadaama oo ay ku arkeen hadda sameecadda qarax lasoo geliyey. Barnaamijkaas waa ku bogaadinaya, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo jawaab kulul ka bixiyey war dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa si adag uga jawaabay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii uu ka hor yimid qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrinta hubka dhigista mucaaradka ayaa sheegay in madaxda qaranka ay qudhooda magaalada ku dhex wataan dhashiikayaal iyo welibana AMISOM, taasoo aan suurtagelaynin in mucaaradka gaar loo beegsado. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in qorshaha qof iyo cod aysan diidanayn, balse ay doonayaan in la qabto doorasho la isku ogol yahay oo heshiis lagu yahay. Haddii qof iyo cod la aado, sabab aan ku diidayna ma jirto, laakiin Muqdisho waxaa joogta 3 milyan oo qof, intaas keliya xitaa uma diiwaan gashana guddiga beenbeenta ah ee xukuumaddu samaysatay. Hadalkaasi waxaa yidhi madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaas kadib Fiqi oo soo hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay Muqdisho ay ammaan buuxdo tahay, sidoo kalena lala dagaalamayo kooxda khawaarijta, isagoo dhinaca kale wax lala yaabo ku tilmaamay hadallada diidmada ah ee kasoo yeeraya hogaamiyaasha mucaaradka. Caasimadda Muqdisho iyo ummadda ku dhaqanba waxay dareemayaan nabadgelyo iyo dib u dhis ballaaran, waxaana sabab u ah khawaarijta oo lala dagaalamay iyo hubkii sharci darrada ahaa oo la xakameeyey. La yaab weyn ayay noqonaysaa haddii siyaasiyiinta qaarkood ay afka hogaamiye kooxeedyo oo kale ku hadlaan, iyaga oo sii raba in hubka sharci darrada ah ee ummadda lagu dhibaateeyo inuu sidiisi sii ahaado, qiilna u raadiye arrintaasi, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale intaasi ku daray inaan la aqbali doonin in Muqdisho lagu sii dhex wato hub sharci darro ah, islamarkaana ay dowladda ururin doonto. Doorashada iyo dastuurka ayaan ku ogeyn maalmahan ka hadalkooda, haddana ma hubkii sharci darrada ahaaba? Tani mid soconaysa ma ahan oo dowladda iyo dadkuba ay yeelayaan. Waa laga nastay hubkii, dadku horumar iyo dowladnimo ayay rabaan, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo weli dowladda dhexe ee xubnaha mucaaradka ay isku khilaafsan yihiin hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka oo dood xoogan ay ka taagan tahay, maadaama Villa Soomaaliya ay rabto qof iyo cod, dhinaca kalena ay diidan yihiin. Dhanka kale daawadayaal, qorshaha hubka dhigista ee dowladda federaalka ee ku dhawaaqday oo xubnaha mucaaradka ay kasoo horjeedsadeen, sidoo kalena hal shuruudoo adag ay ku xidheen. Waxaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale say ugu sheegaysa hubka iska dhiga.
Hubka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda, baabuur ciidan wata, mas'uul la waardiyeynayo, innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrinta hubka dhigista mucaaradka oo guux weyn ka dhex abuurtay siyaasadda, isaga oo si cad u sheegay in beegsiga gaarka ah ee mucaaradka aysan cadaalad ahayn, gaar ahaana iyadoo madaxda dowladdu ay magaalada ku dhex wataan dhishiikayaal iyo ilaalinta AMISOM. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in haddii hubdhigista ay si siman u saameyn weydo dhinacyada oo dhan aysan suuragal noqon karin.
Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, lana heshiiyo. Sabaana ku sheegaa in amni laga dhigo lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof la arkaa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyayo arrin fudud ma aha. Dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xulayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas'uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda iskale, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isku wareejiyaan ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashan aadayna, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsana arrintaasana.
Dhinaca kale, maalmo ka hor, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay In magaalada Muqdisho aan looga baahnayn hub culus. Hadalka tooska ah warbaahinta uu u jeediyey ayaa loo arkay digniin ku socotay madaxda mucaaradka ee ka soo horjeeda hanaanka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo taliyaha markaasi uu sheegay in magaaladan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, isla mar ahaantana aysan sax ahayn in lagu sito hub culus.
Hubka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda, baabuur ciidan wata, mas'uul la waardiyeynayo, innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad waa ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay'adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaana inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhicinayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doonno, ku hagi doonnaan rajaynaynaa.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay doorashada qof iyo codka, isaga oo sheegay in mucaaradka aysan diidmo ka qabin balse ay doonayaan in doorasho heshiis lagu yahay la qabto. Waxa uu tusaale u soo qaatay shacabka Muqdisho oo u qaybiyey 3 milyan, kuwaasoo aan weli la diiwaangeshanayn, dowladdana aysan u qorshaysnayn inay diiwaangeliso, waa sida uu hadalka u dhigay, taasoo dhibaato weyn ku noqon kara qabashada doorashooyin qof iyo cod ah.
Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha, maawaalada iska daaya. Doorasho haddaa rabtiin aan wada fadhiisano, doorasho heshiis uu yahay Soomaali u dhantaha inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doonin soo maha. Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kale Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday war diidaana kari karta inay dhahaan waa qaldan. Waa la fahmay soo maha. Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad gurub iyo siyaasad qodob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre 30.
Waxa uu sidoo kale ka digay in laba dowlad goboleed oo muhiim ah ay ka maqan yihiin wadahadallada doorashooyinka, isagoo sheegay in doorasho aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn ay sababi karto burbur qaran. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda, isaga oo tilmaamay in dastuurkii la tuuray dalkiina la kala qaybiyey, taasoo kalsooni darro ku abuureysa hanaanka doorashada iyo hoggaanka dalka.
Dhalinyaro horey uga carartay magaalada Hargeysa ayagoo ka cabsanaya in xukuumaddii madaxweyne Biixi ay xirto ayaa mar kale lagu xiray magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee aaminsan fikradda Soomaali weyn ama mucaaradka ku ahaa xukuumaddii madaxweyne Biixi oo Xamar u baxsaday cabsi ay ka qabeen in xabsiga loo taxaabo awgeed ayaa mar kale xukuumadda cusubi xabsiyada dhigtay. Maalintii shalay ahayd oo ahayd maalnimo Jimca waxaa xabsiga loo taxaabay Shaafici Shaaciye oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada xoogga u dhaliili jiray xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi, kaasoo sanadihii u dambeeyey ku noolaa Xamar, laakiin Hargeysa ku laabtay isagoo aaminsan inaan la xidhi doonin maadaama uu taageersanaa madaxweyne Ciro. 17-kii Disembar sanadii 2024 waxaa loo diiday inuu Hargeysa yimaado Liibaan Xuseen Samatalis oo ka mid ahaa dadka sida xooggan baraha bulshada uga taageera madaxweynaha cusub ee Somaliland, isagoo sheegay in waraaq ka socota xafiiska madaxweynaha lagaga reebay diyaaradda Fly Dubai safar uu kaga imaanayay London. Sidoo kale Naciime Abwaan Qorane oo ka mid ah dhalinyarada u ololeysa fikirka Soomaali weyn oo horey fikirkeeda awgeed xabsi Gabiley loogu tarxiilay sanad ka hor, islamarkaana sanadihii u dambeeyey ku noolayd magaalada Muqdisho, ayaa mar kale xabsiga loo taxaabay 31-kii Disembar 2024 kadib safar ay muddo kadib ay ku timid Hargeysa. Naciime oo ka mid ahayd taageerayaasha dowladdii Farmaajo ayaa Hargeysa laga musaafuriyey kadib muddo ay xidhnayd. Waxaa lagu xiray fikirkayga midnimada Soomaaliya, laakiin si badan sidii hore ayaan uga adagahay fikirkayga, ayay Naciime ku baahisay barteeda X maalmo kadib markii Hargeysa laga musaafuriyey.
Dhalinyaradan ayaa badankood maxkamado xukumeen iyagoo ka maqnaa Somaliland, waxaana lagu eedeeyey inay kasoo horjeedaan gooni isutaagga Somaliland ama ay ku kaceen falal bulshada kasoo horjeeda ama kala fogeynaya. Saxafiyiin ay kamid yihiin Cabdirasaaq Teera, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo Cabdisalaam Germany oo aaminsan fikradda Soomaali weyn islamarkaana eedo u jeedin jiray xukuumaddii Somaliland xilligii dagaalkii Laascaanood ayaa dib ugu joogsaday safarro la filayay inay Hargeysa ku yimaadaan. Isma doorin galka aan dirayo dartii, ayuu yidhi weriye Axmed Zaki oo Xamar jooga islamarkaana horey u taageeri jiray madaxweyne Ciro. Weriye Germany oo sheegay inuu ka mid noqdo ama uu ka noqdo fikirkiisii hore ayaa isna yidhi madaxweyne Nacafi. Dhallinyaradan oo aaminsan inay Hargeysa kusoo noqon karaan haddii uu Muuse Biixi xilka ka tago ayaa hadda wajahaya xarig cusub, maadaama uu jiro xeer dhigaya inay dembi tahay in laga hor yimaado goon iskutaagga Somaliland. Dhanka kale, khatar aan lagu baraarugsanayn oo ka jirta xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaan wax ka weydiin doonaa dhallinyarada maalmaha Jimcaha ah iyo welibana maalmaha fasaxa u damaashaa taga xeebta Liido.
Mar waxaa jirta xitaa oo dhalinyaro aan dabaal aqoonin oo kale ay galaan oo kale mishiinka amba doonta ay soo dhaqaaqda inay saameyn yeelato way jirtaa, baraada.
Hadaaya ugu dambeysay anagoo marka oo dabaalanayno ayna disho, marka waa taas.
Halkan aan kaala soo hadlayo waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa meeshan usoo damaashaa taga bulshada ku dhaqan magaalada, hadday noqon lahaayeen dhallinyarada iyo sidoo kale dadka shaqeeya oo maalinta Jimcaha ka nasanaya usbuucii dheeraa ee shaqada ahayd. Waxaa loo soo aadaa in lagu dabaasho, banooni lagu ciyaaro, lagu socsocdo, jawina lagu qaato. Balse warbixinta maanta aan kula wadaagayo waa ay ka duwan tahay middaasi. Waxaa jiri karta in qofka ku dabaalanaya badda ay soo marto doomo ay saaran yihiin dad dalxiisayaal ah oo raba badda inay ku dalxiisaan. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradaasi ayagoo ku hoos jira badda inay soo marto doonta ayadoo ay soo tuurtay hirka, sidoo kalena mashiinka ama motoorka ay ku socoto doonidaasina ay dadka dhallinyarada ah ee meesha ku dabaalanaya ay waxyeelayso. Waa khatar dadka aysan ku baraarugsanayn, laakiin saameyn ku yeelan karta dadka ku dabaalanaya. Waxaan mikrofoonka TV-ga RT la dhex qaadi doonaa dhallinyarada ku dabaalata meeshan ee maanta Jimcaha joogta, bal siday u arkaan xaaladaasi iyo hadday saameyn ku leedahay dadka ay arrintaasi saamaysay.
Dhalinyaro badan maanta oo kale maalmaha Jimcada oo kale maba ugu jirto, maxaa yeele dhalinyarada ilmaha intaba way imaadaan. Marar badda way kacee, mar way degee, dhibaatadeeday leedahay mishiin haddana saaran doomanka inta badan. Mar waxaa jirta xitaa oo dhalinyaro aan dabaal aqoonin oo kale ay galaan oo kale mishiinka amba doonta ay soo dhaqaaqda inay saameyn yeelato way jirtaa, baraada. Soo waxaa qurux badnaan leedahay marka qayb dabaalan inay lahaato doomankan ina dhan loo habay, inkastoo nidaamkaas oo waddankeena ka jirin, haddana adduunka taas sidaa maaha. Waa arkaysaa doomada sida oo kuwa malaayga dhibaato badanaa ka jirta taliya ina noola kala hagaajiyo, because wax walba nidaamay ku kala fiican yihiin. Hadda hadday nidaam kale lahaan lahayd, mararka qaar hadda waxaa dhacdo doon soo baxeed oo kale inay qof dhibaateedo, ma dhici leen haddii la kaxaday lahaa. Baddeena waaweynta allaa nagu manaystay. Dabcan qayb oo doomanka laga isticmaalo, qayb lagu dabaasho inay lahaan lahayd amba kala nidaamsanaan lahayd, aad u fiicnaan lahayd, waana jeclaan lahayn, laakiin waa rajaynaynaa insha Allah.
Dhibaatooyin way ka jiraan. Waa doomankan markii meelahan lagu baakimo, marmarka qaar dabeeshaa soo qaadayso oo ilmaha yariiska meelahaas ku dabaalaa, maamooyin iyo dumaraa jiraan oo meesha ku dabaalaa, waa marmarka qaar iskaga dul imaanaysaa jirto oo matoorka mashiinka gadaal ugu xiran oo dhaawac gaarsiiyayan way jirtaa aad iyo aad. Waa dhibaatooyin fara badan way jiraan. Kuwa qaar waxaa jira xitaa oo macnaha oo aana muuqanin way jiraan. Ciyaalka xaafaddaana meesha usoo dalxiis tagayna maaragta wax kastoo dadka dhib u keenaya macnaa in la xaliya jecelna.
Horta wallaahi saameyn badan ay nagu leedahay doomaha dalxiiska. Horta waa jeclaan lahayn in lanaga dhigo laba qeyb. Marka waxaa jeclaan lahayn maamulka oo noo hayo badda Liido ama dadka lacagta ka qaado oo dhooy mawduuc hal door la iska qaadaa, in waxaa jeclaan lahayn mawduuc halka doorna laga qaadi lahay, beddelka in doomaha meel gooni noola dhigo oo meel gooni agabka gooni oo lagu shaqeeyo, anagana geesaa ku shaqaysana, ayagana ay gees ku shaqaystaan. Taas waa hadaaya ugu dambeysay anagoo marka oo dabaalanayno ayna disho, marka waa taas. Marka waa kaas, waa kaasaana marka anagoo dabaalanayno baalkeeda muraaxadda wareegsanaya anaga dil. Marka dhibaatooyin badanaa kala kulmnaa doomaleyda.
Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka RTN. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah saraakiisha CIA da Maraykanka oo caddaysay qorshaha Israa'il.
Sarkaal hore oo ka tirsanaa CIA-da ayaa qirtay jamcihii inuu dusiyey dukumentiyo sir ah oo ku saabsan qorshayaasha militari ee Israa'iil ee weerar Argosia oo ka dhana Iiraan. Asif Raxmaan oo 34 jir ah oo u shaqaynayay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da tan iyo 2016-kii, haystana ogolaanshaha sir oo ah heer sare, ayaa waxaa xiray FBI-da bishii Nofembar isagoo jooga Colombia. Raxmaan ayaa wajihi doona ilaa 20 sano oo xabsi ah kadib markii uu ku qirtay maxkamadda federaalka oo ku taala Virginia laba dacwadood oo ah inuu si olakaca u hayay una gudbiyey macluumaad ku saabsan difaaca qaranka. Iiraan ayaa 1-dii Oktoobar ku riday Israa'iil ku dhowaad 200 oo gantaal oo balastig ah, taasi oo uga jawaabaysay dilal loo geystay saraakiil sare oo ka tirsanaa kooxda Xamaas iyo Xisbullah oo ay taageerto Tahraan. Israa'iil ayaa dabadeedna weeraro ku qaaday bartilmaameedyo militari oo ku yaala Iiraan dabayaaqadii Oktoobar. Sida ku cad dacwad maxkamadeed, Raxmaan 17-dii Oktoobar wuxuu daabacay laba dukumenti oo sir ah oo ku saabsanaa xulufyo shisheeye oo ay leedahay Maraykanka iyo tallaabooyinkeeda militari ee qorshaysan ee ka dhankaa cadowga shisheeye. Wuxuu sawiray dukumentiyo wuxuuna adeegsaday barnaamijka kombyuutarka si wax uga bedelo sawirada, isagoo isku dayaya inuu qiro halka uu ku yimid uuna tirtiro hawshiisa, ayaa lagu yidhi dacwadda. Raxmaan ayaa markaasi dukumentiyada u gudbiyey dhowr qof oo uu ogaa inaysan xaq u lahayn inay helaan ka hor inta uusan ka jeexjeexin goobta shaqada. Raxmaan wuxuu sidoo kale burburiyey aalado badan oo elektroniga oo ay ku jiraan taleefana gacmeedkiisa iyo ruutarka internetka oo uu u adeegsaday gudbinta macluumaadka sirta ah. Waxaa saasi lagu yidhi dacwadda, isagoo ku tuuray aaladihii la burburiyey qashinqubka dadweynaha. Dukumentiyada oo lagu faafiyey barta Telegramka akoon la yidhaahdo Middle East Inspectorate ayaa lagu qeexay diyaargarowga Israa'iil ee weerarka suurtagalka ka dhanka ah Iiraan, laakiin lama sheegin wax bartilmaameed ah oo goor ah. Sida laga soo xigtay The Washington Post, dukumentiyadan oo soo saartay hay-adda sirdoonka juqraafiga baadhista qaranka ee Maraykanka ayaa lagu qeexay dhoolatus duulimaadyo iyo dhaqdhaqaaqyo rasaasta ee ka dhaca garoonka diyaaradeed ee Israa'iil ay leedahay. Siideyntooduna waxay keentay in saraakiisha Israa'iil ay dib u dhigaan weerarkoodii argoosiga ahaa. Mudane Raxmaan wuxuu khiyaanay kalsoonidii dadka Maraykanka, isagoo si sharci darro ah ula wadaagay macluumaad sir ah oo ku saabsan difaaca qaranka, kaasoo uu ku dhaartay inuu ilaaliyo, ayuu yidhi kaaliyaha xeer ilaaliyaha guud Matthew Olesen oo bayaan soo saaray. Xukunkan ayaa la qorsheeyey 15-ka May. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna Hargalka. Haddaan dib idiin xasuusiyo qodobada daawadayaal aan kusoo qaadanayna, waxaa ka mid ahaa khataro aysan ku baraarugsanayn bulshada ku dalxiista maalmaha nasiinaha xeebta Liido, mootobajaajta oo gebi ahaanba laga mamnuucay inay isticmaalaan sameecadaha kadib xaalado amni oo laabaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ay arkeen. Maxay tahay sababta maalinta Sabtida ah loogu asteeyey ka ganacsiga suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar? Wasiir Fiqi oo jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed. Qorshaha hubka dhigista ee dowladdu ay ku dhawaaqday oo xubnaha mucaaradka ah ay ku xireen hal shuruud, taasoo xasanad dhalinaysa. Dhalinyaro hore uga cararay magaalada Hargeysa markii uu xukumayey xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale loo taxaabay xabsiga. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal barnaamijkeena Hargalka aad ku daawateenna waxaa ka mid ahaa saraakiil ka mid ah CIA-da Maraykanka oo fashilisay qorshaha Israa'il. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Hargalka oo idinkaga imaanayay telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambana daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.